Khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa rajabeel ka dhigaya qabsoomidda shirarkii lagu gaari lahaa sidii doorasho laysla ogol yahay ay dalka uga dhici lahayd, taasi oo ku salaysan heshiiskii Muqdisho lagu gaaray 17-kii bishii Sebteembar ee sanadkii tagay 2020. Khilaafka labada dhinac ee isu haya arrimaha doorashada ayaa sii xoogeystay wixii ka dambeeyey 8-dii bishan Febraayo oo ay dhammaatay muddaxileedkii Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana guuldaraystay shirkii 18-kii ilaa 19-kii bishan uu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu dhammaystiri lahaa heshiiskii guddiga doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu 15-kii ilaa 16-kii bishan ay ku gaareen magaalada Baydhabo. Khilaafka doorashada heer federaal oo si gaar ah uga dhexeeyey madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid xal loo waayey. Rabshadihii 19-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo banaanbaxyada mar kale ay ku dhawaaqeen Golaha Midowga Musharaxiinta, kaasi oo ay ku dhawaaqeen in la qabanayo 16-ka bishan oo ah Jimcada fooda nagu soo haysa, ayaa abuuray walwal kale oo xoogan oo ku aadan in ay sababaan dhibaatooyin amni haddii mar kale dowladdu ay hor istaagto banaanbaxyadaasi. Shacabka Muqdisho oo CBA la wadaagay dareenkooda ku aadan khilaafka doorashada golayaasha dastuuriga ah ee dalka ayaa qaba saddex aragtiyood oo kala ah dhinacyada madaxda dowladda wakhtigooda uu dhammaaday, musharaxiinta iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoona ugu baaqaya inay sameeyaan tanaasul si looga baaqsado dagaal sokeeye oo mar kale ka qarxa caasimadda dalka Muqdisho, kaasi oo sababi kara xaalad kale oo Soomaaliya mar kale ay wajahdo.
Waayo annaga waxaa noo fiican inay lagu heshiiyo dowladnimada sidii lagu dhisi lahaa. Ma ahan in gadaal noola celiyo, gadaal in noola celiyo oo hadda iyo kow iyo burbur iyo dhibaato inaan galno ma rabo, ummadda Soomaaliyeedna ma rabto. Waayo nabadgelya hadda laamiga ugu shaqaysanayaa, hadduu hadda orod dhaco dhib Soomaaliya o dhan bay dhib gaaray, annaga ka mid baan ahay. Marka dowladnimada in laga shaqeeyo oo xaaladda hadda jirto la fiiriyo, la qiimeeyo, dalku meeshuu taagan yahay in laga sii wado horumar, maana in dib noola celiyo ma rabno.
Soomaalidu dalkeedana ma jecla, iyana isma jeclaa, diinteedana ma jeclaa. Waayo Ilaahay wuxuu diintaada haddaad xumaan wadid iyo haddaad wanaag wadaba diintaada adeegso, diintaada ku faraysaa wax xumo inaad dagaalantid xataa. Ya Soomaaliya marka waxa weeye, anigu waxaan jeclahay Soomaalidu inay gacmaha isqabsato.
Wax khilaaf ah iyo wax balaayo ah iyo wax ishayna dalkan kama jidho. Dagaal qabiil baa dalkan soo maray, dagaal cunnuu soo maray, dagaal deegaan buu soo maray, dagaal diimeed buu soo maray. Waa ka biskooda wataas ummadiisa isdhex qaadaysa. Waxaa looga bixi karaa dowladdu miiska inay soo dhigto wada hadalkii iyo doorashadii. Waxaa looga bixi karaa state holderadii iyo ciddii ku matalaysay ummadda Soomaaliyeed. Awal baan one for one man inteennaa cod ma lihin, inteennaa annagu hadda cod ma lihin, laakiin waa sugaynaa maalin aan cod leenahay. Waxaa looga bixi karaa intii ummadda ku matasha codka oo loo dirsado inay state holderadii soo fariisiyaan oo la isugu dhaga fududaado.
Wadayaasha gaadiidka mootobajaajka oo ka mid ah kuwa ugu nugul dhibaatooyinka ka dhacaya Muqdisho ayna u dheeraayeen dhibaatooyin ay si gaar ah kala kulmayaan ciidamada dowladda ayaa waxa ay siyaasiyiinta ugu baaqayaan inay isu tanaasulaan oo ay danta qaranka u naxaan.
Marxaladda hadda waddanka ku jirna marxalad aad u adag waaye. Waxaana jeclaan lahayn in doorashada nina cod haddii noqon weyda xataa in doorashadeena si qurux badan noogu dhacdo. Madaxdeena Soomaaliyeed, dadkii hore, madaxweynayaashii horena waxaan ugu baaqi lahaa in ay nabadda ka shaqeeyaan, maasha Allah biidnillahi kariim. Mudaharaadyadana kolley waxaa weeyaan dhibaatadeedii saameynteedii leedahay. Annaga waxaa weeyaan dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay, waddankeena hami iyo horumar inuu noo gaaro aad baa u jecelnahay. Marka madaxda waxaa ugu baaqayaa oo ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynehina hore, maasha Allah waddanka meel fiican waa gaarsiiye, laakiin waxaan kasii jeclaan lahayn in laisku tanaasulo oo laga tanaasulo waxyaalaha dhibaatooyinka waddankeena u keenaya.
Dadkan waxay uga bixi karaan waxay tahay in Ilaahay annaga dhana Ilaahay u laabano, markaas kabacdiyaa maslaxa la gaari karaa dadka. Laakiin inta tuug iyo nin maanafeesto caadiya baasha loo dhiibayo, wax horumaran waddankan lagama gaarayo. Annagana waxaa waaye meesheena taagnaanaynaa.
Mar haddii lagu guul daraystay tilmaamaha uu bixinayo dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya ee ku aadan in doorashada wakhtigeedu ay ku dhacdo.
Waxaa qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay qabaan in madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uusan diyaar u ahayn qabashada doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda Soomaaliya. Taasi ayay ku micneynayaan in madaxweynuhu rajabeel uu ku ridi karo dadka Soomaaliyeed ee haminayay in dowladnimada iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed ay noqoto mid hana qaada.
Xaaladda waddanka maanta uu ku sugan yahay runtii waxa weeye waa xaalad aad iyo aad u foolxun, mana ah waxaan filaynay 2017-dii waxaanoo kale inay dhici doonaan xilligan 2021 ma ahayn. Waxaan filaynay horumar, waxaan filaynay waddanka inuu maaragtay dimuqraadiyad iyo xadaarad ku socdo. Waxaan filaynay waddanka in haba yaraatee wax projectyo ama yacni mashaariic horumarineeda laga sameeya haba yaraatee. Waxaan filaynay in amnigu iyo waddanka maaragtay sidan uu ka beddelaan doono, balse dhammaan hamigii iyo rajadii aan lahayn way burburdhay.
Runtii khilaafka hadda dalka uu galay waa jiha wareer. Waddanka curdun ahaa oo dagaal ahliya ka soo laabtay oo weli bulshada aysan soo gabayna hadda khilaaf iyo dhib abuurmay. Marka mid dhaqaaley leedahay, mid siyaasaday leedahay, dhammaan habnololeedka ummadda Soomaalida ayuu khilaafku saameynaa. Horumarkii la gaari lahaana dee wuu hakinaa, because waxa gaaladan iyo hay'adahan Soomaaliya taageera waxay ku shaqeeyaan waxay leedahay legal, waxaan sharciyad ahaanshaha iyo waxa deeqihii la bixi lahaa dhan waa hakanaya. Marka
Madaxweynaha xilka haayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayuu ku imaaday. Waan rabnay, laakiin maanta kalsoonidii shalay aan ku doorannay uma hayno. Markaan aniga ra'ligeyga aan ka hadlo, mucaaradka ayaga laftigooda waxaan dhihi lahay bannaanbaxyada si nabadaysan oo amni ah inay u soo bannaanbaxaan. Raalliyaan ka nahay, garabkoodaan taagannahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u baaqayaa inuu doorasho nabdoon uu qabto. Dalka maanta xayatooda xaalad oo halisa ayuu ku jiro. Annaga waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, waxaan rabnaa nidaam nabadaysan, magaaladoo nabada inaan wada shaqaysano.
Khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya, sida ku cad warbixinno ay soo saareen maamulada Puntland iyo Jubbaland, beesha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mar kale ugu wacaysa maamulada Puntland iyo Jubbaland inay qeyb ka soo noqdaan shirka wadatashiga ee madaxweyne Farmaajo uu ka furay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.